Markaasaa Xasan Sheekh Maxamuud baa halkaa ka dejiyey ciidamo oo tigni ka geeyey oo baabuur geeyey. Waxaan ku sigtay inaan ismarjiyo.
Wataa waana
Iyo telefoon iyo taar iyo waxba ma jirin. Wiiluu dhalay oo wastaada hobayso waa yeel buu ahaa aabihiyo. Markaasaa waxaa la yidhi meel hebla baa waxaa looga baahan yahay, nin baa u yimi meel heblaan doonaya inaad berkad ii dhisto. Ninkuna wastaad buu ahaa. Kabacdina odaygii intuu wixiisii meel isugu aad-aadiyey buu iska tegey. Kabacdina ninkii waa la waayey. Dee war ma jiro, waxba ma jiraan, cidima oga, waa la waayey ninkii. Kabacdina waxaa la yidhi aw Cali ow, ninkii foortaa la odhan jiray, foorto, ninkii foorto waa lalayahay, bal yuu xidhiidh la lahaayoo tala keen. Markaasuu yidhi war ninkii foortaha cidla kuma maqna, labada cidood cidun buu la jiraa, ama dadka dhintay buu la jiraa ama dadka nool unbuu la joogaa, cidla kuma maqna. Marka haddana waxaan niyahow u kaadi ninkii Axmed Madoobe ee meesha tan ku soo koray magaaladan ee 1997, anigu haddii ilahay kure meeshaa maraan tegay deganaa ee tababarka ku qaadanayay ee geedgeed u yaqaanay ee meeshuu ka soo koorseeyeyba ah, ka soo koorseeyeyba, ninkaas cidla kuma maqnay, bal yar sugbaanisin. Marka 15-kii casho waxay igu ahayd 15 sano bay igu ahayd. Ad baa arrintaas maskaxdayda uga weynaatay. Digaaga maskaxdiisu markaa digaagu marmar buusan ilma noqonoo footo fuunto wax la yidhahdo uu noqdaa. Xitaa waxaan ku sigtay in maskaxdu fuuntay noqoto. War wuxuu badanaa, war waktigu waa maxay, ma garanaysaa? Marka dee nimanyow kolley anigu siyaabaha laftigaygu waa u arkayey. Dee haddii siyaabihii wax u hirgaleen, dee waa inaan Axmed inuusan cidlo ku maqnayn waa ogaa. Anigu cidlo inuusan ku maqnayn, cidlo inuusan ninkaas ku maqnayn waa dareemaya, waa la socday. Ku socda. War ma maqan jirin.
Adeeryaalo, laba su'aalood baan idin weydiiyo. Iga raali ahaada, waa idinka tegayaa.
Ha.
Mar haddaad rag Daaroodu meesha iskugu yimid tihiin. Labada dhine la yidhaahdo Axmed Madoobe iyo ninka la yidhaahdo Deni. Labadii dhine ninkaan noo keenay. Reerkii ina haddana maanta dagaalo kale lagu galay, maxaa laga xaalayaa? Oo hadda iyaga inaan la safno dhinaana, midna halkan badbaadinaya, midna halkan badbaadinaya. Dhibta ayagu abuureen. Haddaan imika gurigaaga kaa gubo, hadhowna aan kula raadiyo qoryihii aad ku dhisi lahayd, ka waran? Aan ku dhahay, alla wiilka hebel ahaa gurigii baa ka gubtay, waa gurigaan anigu gubay. Maxaa talo ah Daaroodka maanta hadda waxaad sheegayseen, ma garanaysaa? Eed lahaydeen waxaa la yidhi waa loo tashtayoo koonfuryaha laga dhigo in la gumeeyo nimanka. Markaa siyaasiyiintaada doqonkaaga adduunka kuu kale cido kuma keento. Maxaa xala imika annaga inaan eegi ku daba tukano nidhaahno iyagaana badbaadinaya, ayagana ay yihiin wixii halkaana dhigay?
Walaal, waan kaaga jawaabaynaa, soo dhawow, waan kaaga jawaab, si fiican baan kaaga jawaabaynaa.
Maxay tahay talada? Aya.
Waxaan umaleynaya inaad ka wado macnaha Xasan Sheekh iyagaa keenay, haddaana qaldanayn.
Haahey, iyagaa keenay.
Walaale, waa runta, Xasan Sheekh iyagaa keenay. Kolley aniga shakhsiyan dadka kale ma garan karo, maalintaas ayaga aad baan uga soo horjeeday, labadoodaba aad baan uga soo horjeeday. Laakiin waxaa la yidhi ninay habari dhashay halma seegi waayo. Waxaa laga yaabaana inaysan ninka sidan u aqoonin. Baash siyaasaduna way isbedbedeshaayo.
Sax.
Dee iyagu maalintaa niman hunguri kursi maaragtay kursi baa hayay. Marka taa kuma taageersanin oo way ku qaldanaayeen. Anigu at least hadday Sheekh Shariif keeni lahaayeen ninkaas xataa waa yar dhaamaayo, ninka kale ninkaas waa xogaa waxunbaa cayman lahaa. Anoon macnaha cidna qabiil ku fogeynaynin, laakiin maalintii waan ka soo horjeeday oo inay qaldanaayeen baa ilaa hadda aaminsanahay. Laakiin hadday qaladkii ka soo laabteen oo maaragtay ay arkeen, dee waa raganimo iyaduna maaragtay marar badan ba wax ku hoos marayaan, ruux aadamo aan qaldamin ma jire. Waa marka taa siyaasaddu waa iska saas oo ruuxa suu maaragtay kolba meeshuu taagan yahay baa lagula maaragtay qaabku u dhaqmaya, kol walba lagula xisaabtamaya.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Marka hadda inay saxan yihiin baan aaminsanahay, markaana inay qaldaneen baan aaminsanayn, mar dambana inay qaldamaan waa laga yaabaa.
May, aniga waan aaminsanahay.
Marka intaas waa shakhsiyaad, marka intaas saasaan kugu soo gaabinay.
Eeg, ani laftarkayga ma aragtay.
Maya, noo neemow, si kale u dhigo, waxaad tidhaahdaa ushaada nimaad u dhiiban kartaa laga qaata ushaada.
Nin nin aad ka qaadi kartaa loo dhiibtaa.
Aad iyo aad. Taasina meeshaa ku jirta aad iyo aad.
Haa, marka nimankani ninka way hubeen inuu hadduu girif girifleeya iska celin karaan, waana iska cesheen.
Dagaalow sheeka saasaad keentay, xaggaasaad ka riday. Aan laftarkaygu waan taageersana imika labada ninba, because dan kuu kaliftay weeyaan, ma garatay?
Maya, waa taageersana horta anigu 100%.
Laakiin arrintan sidee baa looga bixi karaa oo maaragtay inaan lagu daba ina shicibku maaragtay, weliba maadaama wixii iska qabiil qabiil noqotay, shicibka Daarood maadaamay badan yihiin, kala daadsan yihiin, meelo badan la kala degan yahay oo maaragtay Soomaalida imika danta inoogu jirto inuu hoos la iska soo dhiso.
Inaadan kaahay kaahay ninka la yidhaha Axmed Madoobe, anaa hadda runta kuu sheegaya, waan bedelaynaa Axmed Madoobe, waan bedelaynaa, laakiin yaa bedelaya?
Sax, futureka.
Annagaa bedelayn, annagaa bedelay, annagaa bedelayna, waxbana nagu qaadan
Sax.
Waa arrin Daarood u taala.
maysa, annagaa bedelayna, markaan u baahanaan bedelaynaa, laakiin
Warmay, aan imika Axmed Madoobe kama soo horjeeda, aan kuu sheegay sababtan walaala horta. Sababtoo ah constitution maadaamay leedahay Jubbaland, maaragtay, haddii ay ogoshahay in maxaa ahaa constitution, maxaa la yidhahdaa Soomaali waxa lagu yidhaahdo sharciga waddanka, maxaa
Tahay one minute, tahay one minute.
Dastuurka, dastuurka.
Sure.
dastuurka, ha, dastuurka Jubbaland maadaama uu ogol yahay qofku inuu rabo inuu tartamo, Baarlamaanka Jubbaland ay raalli ka yihiin, anigu wax dhibo maaragtay, because hadduu isagu tago mid kaloo unbaa dhaami lahayn, waxaan isma dhaamaan, ma garata? Inuu mid tago mid yimaado wax micno weyna saasa ma keenayso. Marka anigu kumaba haystaba. Teeda kale federaalka hawl u taalla maaha waxa maamul goboleedku sameynaya, shaqo federaalku inuu ku leeyahay maaha. Xamse hawshan uma oolin, Xasan Sheekhna uma taalo.
Walaale, federaalka way u taallaa, laakiin maalintuu nin quman oo dowladda Soomaaliyeed
Maya, no nemo, in adeero si kale aan u dhigo, si kale aan u dhigo. Anigu in Farmaajo la rido waa ka soo horjeeday. Axmed iyo Denina kulama socono, kuma taageersanayn. Laakiin waxaa leeyahay haddii fooli timaado guda qarsiiya dhimay waa dani ku tidhi, waxaynu iminka ku taageeraa bilxaqiiqiya. Laakiin Kismaayo xaaladeeda anigu Axmed Madoobe nin aan ahayn oo gacanta ku hayn kara oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo kuwii kale la qayree yimaadaba la dhiil garayn kara oo aan Axmed ahayn oo meesha hayn kara ima muuqdo.
War hedhe, waan isalaamaya ma kore dhammaantiin.
This time, waqtigan xaadirka, waqtigan xaadirka.
Waa ka sii tegayaa, galaas baan gelayaa. Waa ninka dagaal gala dagaalkow, horta waa runtaayo. Nin Axmed waa dhaa meesha Axmed annagaa bedelay, laakiin waxaan bedelaya markaan helna nin isagaa u dhigma oo jabhada oo indha gudguduudan oo Xasan oo kale iyo wixii saa u soo qaldama ma aragtay hoosta gashado huursada.
Aaway maya, inaadeer macaan mid baa idinka fahmin meeshan waxaa xisaabta taal ma korda inaad fahantiin habboon. Xisaabtan ma ahayn markii hore Farmaajo waxay ku sameeyeen waa qalad.
Because I can't open there.
Taa qaladkooda way qaateeno, wayse og yihiin.
It was.
Waay markuu imaanayay Dani doorashada ku jiray, wutuu Farmaajo yimid, watuu kulligood halkaas ku yimaadeen, kuwada hadleen xaaladda jirtin wuu u sheegay. Xasan Sheekh fiir markuu soo fariisanaya xafiiska ugu horey, ereygiis wuxuu ahaa: dadka Itoobiya joogo dadka Soomaaliyeed kama qaybgeli karaan, baasboor Soomaali ma qaadan karaan buu yiri, inkastoo af Soomaaliya ku hadlayaan. Fiiri waxaan
Sababta ma taqaanaa? Eeg, waa daaroodiidnimada moogta inaad Sax sax.
inaad iraan dhameeyo de inaad wax yaraan dhameeyo.
Hay hay hay.
Waxaan ilka aweeso hoos bay ka xariiraan Ismaaciil Cumar Geelle, Xasan Sheekh, Somaliland wayse ogaayeen. Xasan Sheekh hadduu raqo laba shay wuu ku foloobay, wuu ku ceeboobay. Dagaalkii Sool Sanaagi ee markuu ka socday inuu ka hadlo yimaado ayay ahayd. Adduweynahan waanuu diiday, wuu qariyey. Inkastoo wax kasta adduunka ka jiraan oo adduunka dhan laga ololeynayay, wuu qariyey. Wuxuu qarin karay wuu qarin karay, laakiin wuu qarin waayey. Sheekada waxay ahayd marka Ismaaciil Cumar Geele iyo asaga waxay ku tashteen koonfur iyo waqooyi ina Soomaaliya laga dhigo, inta kale la baabi'iyo. Ujeeddaday lahaayeenba baaba intaasba. Hadda markuu hadlayo fiiri, haddadan maantadan markuu hadlay wuxuu yidhi: war dagaalkan ka dhacay ka waran baa dadka ku baaba'ay, ciidanka ku baaba'ay. Markaasuu yidhi: waa maqlay, waan arkay dagaalka, waana ka xumaa. Yidhi: maxaad uga qaban weysu? Yidhi: maya, dadka dhulka iska lahaa ayaan rabaa inaan gacanta u geliyo.
Dadkee weeyaan uu yidhi, kama jawaabaa buu yidhi Xasan Sheekh. Hadalka fahan marka.
Su-aal ma ku weydiiye halkaa, su-aal ma kaa weydiiya naader?
Qofku Ah.
Si aanan u iloobin, hadday ilkas eeg, haddii anigu horta anigoo soomaalinimada aad u danaynayo oo aaminsan Hawiye isku duuban oo iyagu daacada iyo Daarood isku duuban iyo Isaaq isku duuban in la helo oo qolo kasta ay dawo tahay, anoo aaminsan, ana wiilal badan oo reer Khaatimo inay jiraan ay ugu qaata in anigoo saa aaminsan, maadaama tiri hadda Irir Samaale waan ogeyn dagaalkii Khaatimo inay Irir Samaalenima socotay, ma garta, adigoo calan buluuga wata, haddii marka ayagu ay ilka abeeso hoos ka xiriirsan yihiin, Daaroodka maxaa kala daadiyey oo Axmed Madoobe iyo Dani ayna iskula hadlaynin?
Okay, marka sheekadii
Maxaa idinku hoos iskaga xiriirin la'dihiin oo tafaraaruqa idinku wacan?
May. Okay, Dani iyo Axmed Madoobe waa wada hadlaan, waa xaqiiq.
Sax.
Dagaalkii markii Dani laiskugu yimid gobolka Puntland, wax dhan waa laga dhammeeyey, wixii dhan dhexdooda yaal dhan way dhameeyeen. Ee fiiri, Xasan Sheekh dagaal ku qaaday Puntland, wuxuu ku yiri 24 sanay dhisneed, 24 beri ku burburaysa. Watuu ciidan keenay dagaalkii Mudug ka dhacay, waad arag, watay ciidankii isku soo dhiibeen. Waa mar labaad wuu geli waayey. Marka Puntland wuxuu yidhi, halkee kuu nugul ninkaanu kula shaqayn kara, waqtigaana ka faa'iidayn kartaa, Jubbaland waa inaa burburisaa. Marka ina adeer macaane, Xasan Sheekh waa loo sheegay, adduweynaha dhan way ka hadleen. Waxaa la yidhi, Xasan Sheekhow, waxaad waa joojo, waa qalad baa la yidhi. Axmed baa loo sheegay, Axmed Madow waxaa la yidhi, ciidanku markuu kusoo weerara iska celi, laakiin diyaarad shicib ah waxba ha soo ridin. Xasan hadalkiisa dhadhanka fiir, qofku markuu woorka hadalka la dhegaystaa. Wuxuu yidhi dagaalkan ka dhacay, wuxuu yidhi dhulka dadkii iska lahaa ayaan rabaa inaan u celiyo, ayaga xukumaan. Dadka iskale yaa waay? Ma dadkaan ahayn? Ma dad kalaa jiro? Waxa weye Xasan ninka la yidhahdo Axmed Madow qof jecel ma laha, asagoo aan jecleen haddii xumaa timaad asagaan taageeraya anoo Khaatuma ah.
Dadka kale Miyaadan ogeyn inuu Hawiye yidhaahdaan Daarood Kismaayo ma lehee?
Adhameeyo
Shiikhaal baa le, shiikhaal iyo Tunni iyo Wardey baa le. Miyaadan saa la socon?
Adhameeyo, adhameeyo inaadeer, runta ragga kama nexiso. Soomaalina Ingiriiska muu ka hadlay maanta, wasiirka arrimaha dibadda Maraykan way hadleen. Soomaalina weyn bay dibi u noqotay, Soomaali way burburtay, ciidanka Soomaalina way kala baxayaan, nin waliba reerkii, qof waliba xariisu fuulaya, qof waliba deegaankiisu xiranaya. Dhul kasta oo Daarood leh Daaroodku wuu xiranaya. Jubbaland way xiranaya wixii Daarood iska lahaa, Puntland waxaa iskale Daarood way xiranaya, Khaatumo way xiranaya, nin waliba deegaankiisu wuu xiranaya.
Su-aal kale, hal su-aasheeda ugu dambeysay sii weydiiya.
Aan ku dhameeyo.
Ma ii dhamaynin, adiga inta hadalkaaga ku dhex jirtaa waa tii ugu dambeysay, waa idinka sii tegaya, waxaan gelaya laftarkeyga. Su-aashayda kale waxay tahay, inagoo saa u og maaragtay oo inuu dagaal kula jiro Xasan Sheekh oo intuu dadka isku wadi lahaa uu meel xun ka bilaabay oo arrintii Daarood ku duul ay noqotay, inaanu imika dhisaynin gobolka loo Daarooda, inagoo og idinkii imika dhexdiina waxaa arkaya maalin dhaweyd iyadoo calanka Puntland, calanka Khaatimo, ciyaal weligood sida iskugu duumadaarano. Anigu siyaar baa deganay, adiguna kuley US baa joogtaa. Sida iskugu duumeen dadku wax loo gurayay kacdoonkii, maxaad uga faa'iideysan weydeen oo idinku is ictiraaftaan? Imika Somaliland bilaa ictiraaf meel joogtaan, reer Hargeysaan ahay, gabar Majeerteen baan ahay, laakiin hooyaday baa markaa Hargeysaan kusoo koray. Intaad idinku is ictiraaftaan oo iyadoo ictiraafan halkii markaa daaroodnimadii aad isku darteen D5 kan aad keenteen la wado, inaad hoos iskaga xidhiidhaan Axmedoogadoobiyo kulligiin ilkii hoos iskaga xidhiidhsataan, shicibkii la kala dilin, intay dowlad kale inoo imaanayso fiicani horumarka la wado oo maaragtay in maaragtay maalgelin la bilaabo oo warshado la dhisto oo dee isku tashdo Daarood. Maxaa idiin diiday intan xitaa ciyaalkii iyo dadka aad hanka ka jebinaysa? Anigu aad baan uga niyad jabay maalintii dowlaadka meelaha ka socday which is sad.
Okay. Inaadeer macaan, qofka bini'aadamka.